الحمد لله، أثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. كأنهم هربا أبطال أبرهة أو عسكر بالحصى من راحتيه رمي. نبذا به بعد تسبيح بباطنهما نبذ المسبح من أحشاء ملتقم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط باللقم. مثل الغمامة أن صار سائرة تقيه حر وديس للهجير حميم. أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم. وما حوى الغار من خير ومن كرم، وكل طرف من الكفار عنه عمي. الصدق في الغار والصديق لم يرما، وهم يقولون ما بالغار من آرم. ظنوا الحمام وظنوا العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحمي. وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن عال من اللطم. مسامني الدهر ضيما واستجرت به إلا ونلت جوار منه لم يضم. ولا التمست غنى الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم. لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينم. وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال محتلم. تبارك الله ما وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم. كما ابرأت وصبا باللمس راحته وأطلقت آربا من ربقة اللمم.
ضاحيتي سانت الشهباء دعوته حتى غدت غرة في الأعصر الدهم. بعارض جاد أو خلت البطاح بها سيب من اليم أو سيل من العارم. دعني ووصفي آيات له ظهرت ظهور النار القرى ليلا على عالمي. فدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم. ما تطاول آمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم. آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالقدم. لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم. تمت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدم. محكمات فما تبقين من شبه لذي شقاق وما تبغين من حكم. ما حوربت قط إلا عاد من حرب أعدى الأعادي إليها ملقيا السلم. ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يد الجاني عن الحرم. لها معان كموج البحر في مدد وفوق جوهره في الحسن والقيم. فلا تعاد ولا تحصى عجائبها ولا تصام على الإكثار بسامي. قرت بها عين قارها فقلت له لقد ظفرت بحبل الله فاعتصمي. كأنهم هربا أبطال أبرهة أو عسكر بالحسام راحتيه الرمي. Kaannahum waaba iyaga oo haraban xagga cararka abdaalu Abrahatin, Abraha geesiyadiisii cararkoodii oo kale xagga cararka aad moodid, aw caskarin aw amaseenahoo abdaalu caskarin, ciidan geesiyadii cararkoodii oo kale aad cararkooda moodid, caskarta oo rumiya lagaga tuuray min raaxatayhi, labadiisa calaacalood lagaga tuuray. Waxaa inoo dambaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa gogoldhigadkeedii, iyadoo uu ka sheekeynaya musanifku oo waxyaabihii dabkii ay majuus caabudayeen damitaankiisii iyo Saawo biyaheedii buxayradeedii gurideedii iyo maxaanku dhaha shayaadiintii shuhubta iyo dhagaxyadii lagu soo tuuray, maxaanku dhaha dhuxulaha lagu soo tuuray, waxaasoo dhan ayaa inoo dambeeyey.
Markaasuu wuxuu ka soo qaadayaa shayaadiinta cararkoodii, kaannahum waxaad moodaa haraban xagga cararka abdaalu Abrahatin baad moodaa, Abraha geesiyadiisii baad moodaa. Ninkii Abraha ahaa markii intuu Kacbada ku soo duulay, iyada lafteedu waa munaasabay, ma ogtahay? Iyada naftigeedu dhacdadan xaadiatulfiil laftigeeda munaasabo ah, munaasabo ay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam gogol dhigad ay u tahay dhalashadiisii iyo soo bixidiisii iyo maaragtay wujuudkii xabiibkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ayay gogoldhigad u ahayd. Sidaa darteed buu wuxuu leeyahay waxaad moodaa waa isu munaasabaysan yihiine xagga cararka abdaashii Abraha unbay u egyihiinba, geesiyadii Abraha siday u carareen oo kale unbay kuwanina u carareen. Marka shayaadiinta iyo Abraha iyo ciidankii jeeshkii Beder ee nafiirkii asxaabu Abijahli, nafiirkaas say u carareen oo kale nabiga calaacashiisa lagaga tuuray, quruurax lagaga tuuray. Isagaa keeni doona nabdan bihi bacda tasbiixin bibadni bihima nabdalmusabixi min axshaai multaqimin meeshuu odhan doono weeye. Marka kaanahum waxaad moodaa haraban xagga cararka abdaalu Abrahatin, Abraha geesiyadiisii, aw amaseenahoo haraban xagga cararka waxaad moodaa abdaalu caskarin, ciidan abdaashi oo rumiya lagagu tuuray bilxasaa quruurax min raaxatayhi nabiga labadiisa calaacaloodna lagaga tuuray baad moodaa. Nabdan bihi bacda tasbiixin bibadnihima nabdalmusabixi min axshaai multaqimin. Nabdan tuurid lagu tuuray waa masdarkaan odhan jiray mansuubun bificlihi lmaxduuf, waana ficil waajib lxadaf weeye, waa kaynu odhan jiray walxadfu xatmun maca aatin badala min ficlihi ka nadlalankandulan, waa meeshuu Ibnu Maalik uu odhan jiray xadafku xatmun maca aatin buu xatmi yahay badalan, waa kan bedelki ficilkiisiibuu bedel ka yahay. Maxaa lagu nasbiyey? Bificlihi lmaxduuf baa lagu nasbiyey. Nabdan, nabada wuu tuuray nabdan. Waxaa kaloo suuro geli karta nabadadaasiba inayna jirin, rumiyadii beydka aan soo dhaafnay u dambeeyey ilaa waa isla macno, keliya waxaa kala duwan lafdiga. Jalasa qucuudan ama qacada juluusan oo kale wey, soo isku mid maaha xagga macnaha, laakiin lafdiga way kala duwan yihiin. Rumiya ka waran nabdan haddaan dhahno waa la tuuray, rumiyadaas waa la tuuray maahayn, nabdan tuurid tii oo kale weeye, inuu kaasiba uu maaragtay loo soo qadara iyaduna suuragal ah oo uu tuuray ramaa nabdan oo kale laga dhigo. Nabdan tuurid uu tuuray nabigu sala allahu calayhi wasalam bihi bilxasaa quruurxii uu tuuray bacda tasbiixin tasbiix kadib bibadnihimaa calaacalaha gudahood iyo beerkooda uu ku tasbiixsaday nabdan tasbiix nabdan tuurid oo ka nabdilmusabixi lato ah, saasoo kale wey. Nabdalmusabixdu saa weeyaan, waa mansuubun calaa nasci lkhaafid oo kale weeye. Kii tasbiixsaday tuuridiisii oo kale u tuuray. Kana muxuu sameeyey? Ee kanba wuxuu ku tasbiixsaday gudaha xuudka, quruuruxuna wuxuu ku tasbiixsaday gudaha calaacasha. Munaasabada ka dhaxaysa waa sida labadubana meeshay ku tasbiixsadeen hee way ka soo boodeen. Quruurxiina waa la tuuray, kanna isagaa soo tuuray. Faltaqamahu lxiitu wahuwa muliim falowlaa anahu kaana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Waata ilahay musabixiinta uun ka noqon. Wadanuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi ulumaat. Ulumaadkaas tolo waa maxay? Wa dulmat lleyl wa dulmat lbaxri wa dulmat lxuut, intaasoo isku jirta. Ya habeen buu joogaa la yidhi, badda mugdigeeduu kusii jiray, xuudka uurkiisii oo mugdiga. Dulumaadka la jamcinaya waa kuwa oo ilaa xataa taniya hadday yihiin dulumaad laguma jamciyeen, soo maa? Hadday laba xitaa yihiin laba saas looma jamciyeen, dulumaadkaasu ku jiray. Nabdalmusabixi kii tasbiixsaday tuuridiisii oo kale ayuu tuuray nabigu quruuraxa. Xaggee laga tuuray? Min axshaa'i multaqamin, mid luqmadaystoo liqay mindhiciradiisa laga soo tuuray. Mindhiciradiisa ku luqmadaystay oo xuud ahoo liqay mindhiciradiisa laga soo tuuray. Jaa'at lidacwatihi lashjaaru saajidatan tamshii ilayhi calaa saaqin bilaa qadamin. Jaaat waxaa timid, mucjizaadkii nabigu galay calayhi salaatu wasalaam. Jaaat waxaa timid lidacwatihi, nebiga dacwadiisa waxaa timid alashjaaru geedihii baa timid, saajidatan xaalay tahay tii sujuudsan. Sujuuddii nubuwada Sujuuddii salaanta iyo taxiyada, hadday sujuudda dhabta ee sujuud weji dhuldhiga ee maaragtay sujuudda khuduuca iyo khushuuca, isaga Ilaahay cidaan ahayn looma sujuudi karo. Sidii sujuuddii malaa'igta loo amray, sujuuda taxiyatin wanxinaa'in lo odhan jiray. Qulnaa lilmalaa'ikati sujuuduu liaadama, Aadam u sujuudaanu nidhi. Sujuudda watay mufasiriintu wada dhihi jireen sujuuda taxiyatin wanxinaa'in weeye. Sujuuddii salaada ee cibaadada Ilaahay cidaan ahayn ma muto taa iyada. Saajide iyadoo ay timid, tamshii way socotay, ilayhi ila alxabiibi, calaa saaqin dhudhun bay ku socotay, bilaa qadamin gomad la'aana. Gomadii dhulka dadka dhulka uu taagaya ma ahee, dhudhun aan gomad ku taagnayn ayay ku socotay. Say u socotay, siday u socotay maad ii tilmaami kari? Asagaa soo wadaya, sugi waaye. Kaannamaa waxaad moodaa sadarad inay sadaraysay, sadran sadar inay sadaraysaad moodaa, limaa kiina ay ku sadaraysay, katabad ay u qortay, furuucuha xididadeeda. Xididada dhulka way ku jiido, way qoday. Markaasaad xididadii dhulka socday sida farahaasoo kale ahaa yaad sadarra moodaa. Sadar ay sadareeyeen, ay sadaraysay, maxay ku sadaraysay? Limaa katabad wixii ay qortay, furuucuhaa xididadeedu ay qoreen. Labadan jaara majruur ee soo socda ee min badiicil khadi iyo biliqami labadaba katabad ku tacalluji. Min badiicil khadi, khadka xeesha dheer ay ku qortay, xididadu ay ku qortay, bilaqami dariiqa dhexdiisa, jidka dhexdiisana ay ku qortay. Sidaa wey. Limaa sadarad way sadaraysay, sadran limaa kiibay sadaraysay, katabad ay qoreen, furuucaha xididadeedu, min badiicil khadi, khadkiyo jiitintii xeesha dheerayd ee dhulka qoday na ay ku qortay, xididadu ay ku qortay, bilaqami jidka bartankiisa. Laqamka waxaa la yidhaha wasta dariiq, dariiqa bartamihiisana ay ku qortay. Mila alghamaamati anna saara saa'iratan taqiihi xara wadiisin lilhajiiri xamii. Mila alghamaamati, inaad milulghamaamati iskaba tidhaahdo ood khabarun limubtadain maxduufi taqdiiruhu huwa milulghamaamati oo kale aad iska tidhaahdo. Waxaa kaloo asixi inaad iska nasbiso adoo ka xaalaynaya ashjaartii, mila alghamaamati xaalay ashjaartu tahay, waa sidai inoo dhigan hadde taa iskaga wad. Daruurtii oo kale xaal ay tahay geeduhu. Geeduhu sidan waxay yeeleen oy nebiga u yimideen, u sujuudeen oo xididadoodii dariiqa dhexdiisa ku qoreen sadaro. Waa goorma? Mila alghamaamati xaalay tahay daruurtii oo kale. Mucjizaadkiibaa badnaay, moogtahay, mucjizaadkiibuu wadaa. Daruurtii oo kale xaal ay tahay annaa saara saa'iratan, annaa meel alla meeshii saara nabigu uu u socdo ayay saa'iratan xaal ay tahay. Haddaad nasbiso iska xaale tii socota, haddaad goddana hiya iyadu saa'iratun mid socoto weeye, annaa saara meel alle meeshu u socdo, daruurtii wey ood hiye kusoo qadarto khabara mubtadain maxduufin ka dhigta. Tanna taqiihi daruurtu waxay ilaalinaysay markay saarad saa'iratan, annaa saara saa'iratan ay ahayd, taqiihi xara wadiisi. Wadiiska tanuurka la yidhaha, foornada la yidhaha. Aslan luqa ahaan wadiis markii la yidhaha waa foornada, laakiin waxa uu ka soo istiqaaqday lixarihaa buu qoraxda uu rabaa inuu saaro wadiiska. Ila foorna haddaad hor istaagto haddee uumi ka badan ka qoraxda hadda, ila maadaamaad u dhowdahay, haddii aad u dhowdahay qoraxda waa ka kululaan lahayd lacag, laakiin hadda uumigeedaa badan, iyadaa kulayl badan. Haddaad u dhowaato ood afkeeda istaagto, kulaylka ay leedaha badan. Tiibu marka qoraxda saaray isticaara oo yidhi taqiihi waxay ka ilaalin xara wadiisin, qoraxda kulaylkeeda, wadiiska oo xamiya kululaaday, lilhajiiri, lil bimacnaa cinda weeye, cinda alhajiiri maalin weynta agteeda. Maalin weyn goormaa la yidhaha? Maalin yarowse ma jira? Haa, maalin yarowgu waa labada gelin. Maalin weyn markii la yidhaahna waa bartamaha maalinka. Saddex thuluth markaad ka dhigta maalinta, thuluthka dhexaa hajiir la yidhaha, maalin weyn la yidhaha. Mid u yar wasan eg baa jire, muxuu ahaa tolo? Haziic bu thuluthka aakhiruleylka isaga la yidhaha haziic. Thuluthka habeenka markaad saddex thuluth ka dhigto, thuluthka dambe, 4ta saac ee dambe ayaa haziic la yidhaha, saasaa la yidhaha.
Waa tii xasiicaas ay ku ballameen waagan siirada aynu akhriyayna kale. Nabigii calayhi salaatu wasalaam qoladii reer Ansaareed markay ballameen, waxay ku ballameen haziicaasay ahayd oo cinda alcaqaba ayay ku ballameen. Waana kii si fiican ay u dhacday ballankii iyo mucaahadadii iyo mucaaqadadii iyo baycadii intaba si fiican bay u dhacday wanaagsan. Waana baycaday ka aasaasantay islaamkuba baa la dhihi karaa. Runtii baycadii islaamkuba ka aas-aasmay bay ahayd. Heshiiska cinda alcaqaba ka dhacay heshiiskii ugu xoog badnaa weeye islaamka asaaskiisa. 72 qof bay ahaayeen baan isleeyahay, 70 saxaabiyo reer Ansaareeda, labadii gabdhood een horay usoo marnay iyagana yay ahaayeen heshiiskii halkaa lagu galay. Waka taqiihii waxay ilaalinaysay daruurtu xara wadiisin, qoraxda kuleylkeeda oo xamiya kululaaday, lilhajiiri cinda alhajiiri, maalin weynta agteeda kululaaday. Aqsamtu bilqamari lmunshaqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami. Aqsamtu waxaan ku dhaartuu yidhi musanifku, bilqamari, birabbi alqamari, qamarka rabbigiisaan ku dhaartay. Waa calaa xadfi lmudaaf, ma ogtahay? Sideedabana mudaafka inta la xadfo mudaafu ilayhi meeshiisa la keeno. Waxyaabaha carabiyada aan ku bannaanayn wuxuu bannaanaadaa cinda nadmi laa cinda nasri. Nasriga agtiisa ma aha, laakiin cinda nadmi. Waxadfu dilfa qalla fii nasrin idaa lam yaku qowlun macahaa qad nubida. Amaada jawaabkeeda maarata taqaana, amaa jawaabteeda mar walba fa baa la geliyaa. Amaa ka mahmaa yakun min shayin wafaa litilwi tilwiha wujuuban ulifa. Waxadfu dilfa qalla fii nahrin idaa lam yaku qowlun macaha qad nubida buu yidhi Ibnu Maalik. Fa'daas inta badan gasha amaa jawaabkeeda, fa ama alyatiima falaa taqhar, wa ama saa'ila falaa tanhar, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Intuba waa jawaabi, ma ogtahay? Fa'du ay wada gasho sooma, amaa baa wada horaysa. Ama alyatiima falaa taqhar, ama saa'ila falaa tanhar, amaa binicmati rabbika faxadith. Laakiin nasriga waxaa la yidhi lama ogola haddaan qowl lala tuurin. Faama aladiina waama aladiina iswaddat wujuuhuhum, jawaabkii akafartum unbaa laga dhigay, moogtahay? Fa yuqaalu lahum, waxaa la odhan baa meeshaa la tuuray. Fa yuqaalu lahum macnaha saa ku asixi, moogtahay? Akafartum bacda iimaanikum baa la odhan. Qowlkaa iyo fa'da iswataa meesha laga tuura waa meeshuu ku leeyahay idaa lam yaku qowlun macahaa qad nubida. Fa'dii maceeda haddaan qowl lala tuurin si kale looma goyn karo. Amaa nadmiga ka waran, qalla fii nasrin buu yidhi soo maa? Nadmiga waa la tuuri karaa. Daruuriyaat nadmi akharu min an tucadda wa tuxsar. Nadmiga daruuriyaad buu iska leeyahy, lamaba tirin karaba daruuriyaatu nadmi waxa la yidhi. Saxiix. Mudaaf ka waran, mudaaf xadfidi iyadu carabiyada kadinkaa taaganta martaba wayba taagan tahay, kadinkaa martaba qur-aankaa ugu badan. Qur-aanka maalan tilmaam baan ku siin. Qolo gaala ah Ilaahay mithaal ka bixiyey Suurat Lbaqara, leeyahay mathaluhum ka mathali aladii istawqada naaran. Kuwan gaalada ah indhala-aantooda iyo xaqdiidkoodu waxay la mid tahay kii dabka horsadoo kale. Falamaa adaa'at maa xawlahu, inta hareerihiisa ahayd markay iftiimeen, ma garan waxaa ee waraabaa wada ag fadhiyeyba. Iftiinka laftiisu dhib buu leey, moogtay? Adoo iskaba indhala adaa ku dhaantay hadday kulley kaa dambe malaha wixii libaaxaay oo dhan iyo waraabo oo dhan iyo mas oo dhan baa meeshan taaganba. Mar alla markaad aragtee digtooni ka geli lahayd way dantayba. Falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba Allahu binuuri wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Wuxuu uga tegey dulumaad ay waxba arkaynin. Summun weeye, cumyun weeye, bukmun aflaawayaal weeye, waa dhagoolayaal, indhoolayaal, aflaawayaal oo fahum laa yarjicuuna camaa hum fiihi min alghayi. Haye, maxaa ku xigay halkaa? Maxaa ku xigay? Aw ka sayibin soo kuma xigay? Aw ka sayibin min asamaa'i. Owdani waa caadife, maxay ku cadfan tahay? Way maxay ku cadfan tahay? Kamathali istawqada bay ku cadfan tahay. Waaye sayibku soo roob maaha? Ma roob iyo waxa laysku cadfi karaa nin dab hursaday? Bal adu isku cadaf, waa kan hay.
Aw ka sayibin oo kale weeye. Hadda waa roob nin dab horsaday oo kale weeye, nin maxaan ku idhaha roob da'ay oo kale weeye. Maya aadan taasba iskaga iman, taasba iskaga iman, ama ku cadf ama ha ku cadfin. Hadhowbaa ma sii wadni aayadda. Aw ka sayibin oo kale weeye, roob oo kale weeye, min asamaa'i fiihi waxaa ku sugan dulumaatun wa racdun wa barqun. Halkaa maxaa ku xiga? Yajcaluuna. Yajcaluuna maxay noqon? Ficil iyo faacil wada jira. Wowdu waa maxay? Waa damiir faacila, soo maa? Haye, marjiceedu waa maxay? Bal sheeg adugu, soo saar aayadda, ka soo saar. Waa mudaafkii xadfanaa, meel kaleba ka heli mayse. Wowdaas sideedaba mudaafka xadfan oo maxay ah? Ka mathali asxaabi sayibin, madar asxaabtii oo kale wey. Haddaadan saa odhanin aayadda dhanba macnaheedu khalaas buu kaa noqon. Eeg, dhammaan mufasiriintu way soo qadarteen. Ma nadmi ba mise waa nasri? Qur-aanku waa nasri, soo maaha? Mudaafka xadfani waa ciiddaas oo kale. Yajcaluuna waxay yeelayaan asxaabulmadarkii wey. Wowdaas cidday u noqon, cid kale uma noqon karto. Asaabicahum farahooda fii aadaanihim. Afcaashan laga sheekayn oo dhan bayba iyagu leeyihiin, wowduna naftoodiiba u noqotay. Afcaashan oo dhanna iyaga iskale laga sheekayn, dhaga faragelinta iyo waka waxba kale kuguma jiro. Aqsamtu bilqamari birabbi alqamari calaa xadfi mudaaf. Daruuriyaatu nadmigu waa shayga munsarifka ah, maa laa yansarif iyo munsarif soomay inoo kala caddayn. Munsarifka walildiraarin aw tanaasubin surif dulmanci waalmasruufu qad laa yansarif, soo ma odhan jirin ibnu Maalik? Walidiraarin daruuratu nadmi maalan, aw tanaasubin sida salaasilan wa aqlaalan wa saciiran oo kale, ama tanaasub, surifa dulmanci, kii maa laa yansarifka ahaa baa la sarfiyey. Waalmasruufu mid awal munsarif ahaana qad laa yansarifu, inuusan sarfoobin baa la arkaa. Kaannahum haraban, maxaan soo maray? Kaannahum haraban abdaalu ya Abrahatin dhedhe waa beydkii nagu xigay. Abraha waa maxay? Soo maalansarif maaha? Muxuu u sarfiyey? Daruuratu nadmi. Hayo, Abraha waa maalansarif, waana cajami waana calam. Labadaas markay israacaan maxayn ku niqiinay? Maalansarif. Marka cajamiya calamiya isu raacdaye, maxaa Abrahatin loo yidhi? Waa daruuratu nadmi wey. Beydkaa xumaan lahaa haddaan Abrahatin la odhan. Sidaas weeye. Ogow wadaadow, meelahan waddooyinka ka waran haddaan dhahno wadaadkii wuxuu ku dhaartay dayax, dayaxuu ku dhaartay un haddaan dhahno, aqsamtu waxaan ku dhaartay bilqamari, dayaxuu ku dhaartay. Eeg hadda, waxadfu maa yuclamu jaa'izun kamaa taquulu zaydun bacda man cindakumaa, soo ma aha? Xadfu maa yuclamu jaa'izun soo maynaa odhan? Waxaad og tahay adugu waa maxay? Qasam inuu ku dhaco, qasam qof muslima inuu maxay ku dhacaad og tahay? Allah jala jalaal, cid kale maba ogolaba. Fii xaqillaahi mar haddii laga tago, Ilaahay cidduu doonu ku dhaaran karaa. Washamsi waduxaaha waalqamari idaa, waa wada qasam, waalfajri walayaalin cashrin waalduxaa walleyli idaa saja, waxaasoo dhan waa wada qasam. Laakiin Ilahay wax walba ku dhaaran karaa makhluuqiisa, waa isaga bannaanta. Laakiin bikhilaafina inagu saa ma nihin. Ilaahay waxaan ahayn inaan ku dhaarana laa yajuus, ma bannaana adiga. Taa maxay kugu hanuunin? Maxduufka inaad og tahay. Mar hadduu qasam meesha yaallo, maxduufku waa maxay? Allah, ismun min asmaa'ihi aw sifatun min sifaatihi, wax kale ma noqon karo, meesha maba geli karaba. Inaad macluum ma aha tidhaa qasamka waxa ku xigaayo, dee xagga xagee ka timid warkaasi? Lamaba oga inaad ma dhihi kartaa adoo carabiyada garanaya qasam waxa ku xiga waa maxay? Hadda haddaan dhaarto, waxaan ku dhaaranayaa haddaan dhaho, maxaa ku xiga? Waad iska garan. Ya waan dhaaranayaa haddaan dhahana oon iska xadfo wixaan ku dhaaran lahaa, ya saa inaan yeeli waan ku dhaaran, waxaan ku dhaaran waa maxay? Waa iska maxduufo, ma sheegin, laakiin cid kasta way garan Ilaahay inaan ku dhaaran. Haddii kale dhaarma ma ansaxayse, dhaarma ma jirto wixii kale o dhan. Rasuulkaan ku dhaartay ka warran, ma dhaar baa ku ansixi? Maya, waa dhaar ku ansixi maysa haddaad tiraa rasuulkaan ku dhaartay, laakiin dhaartu Ilaahay keliya ku. Saas darteed maxduufku macluum weeye. Wadaadu meesha cidlada ha istaagi, raalli. Aqsamtu waan dhaartay, bilqamari dayax baan ku dhaartay, almunshaqi la kala dilaaciyey. Ina lahu dayaxa, ina lahu lilqamari waxaa u sugnaaday. Damiirkan horena dayaxu u noqon, qalbiga ka ku jirana nabigu u noqon sala Allahu calayh wasalam.
Dayaxa waxaa u sugnaaday min qalbihi sheega maa sheeg mafcuulkii halkaad dhigay, saasaa u fiican. Waxyaabo kalena waad marmarin kartaa, macnayaal badan baa ku bannaan, saa iska dhami. Wadkur sheeg wadaadow maa wixii xawaa u koobay alghaaru godkii oo min khayrin khayr ah iyo wa min karamin wanaag ah. Wanaagga iyo khayrku maxay yihiin? Waa nabigeennii iyo haddaad saa isu raaciso sala allahu calayh wasalam sayidina Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaa weeye. Maya ee si kalena waan dhihi karaayo min khayrin nabigii ah wa min karamin Abibakar ah, saasna waan dhihi karaa. Saas ila haddaa khayr had iska idlaaqdo ya ashyaa waxaa jira haddii la idlaaqo meelun iska qabsada, soo ma jiraan? Axaadiida markaynu akhrisanayna Cabdullaahi almutlaq waa kuma? Ya Ibnu Mascuud soo maaha? Cabdullaahi almutlaq soo Ibnu Mascuud ma aha? Sayidka mutlaqi ihina markaynu iska sheegna waa ka Allah jala jalaal. Asmaada markaan akhrisanayna maxaa odhan jiray? Wasayidulmutlaqu lilanaami. Waa sida sayidka haddaad tidhaahdo Ilaahay wey, Ilahay bay ku dhici. Haddaadan sayidka hebel raacinin, haddaadan si kale siyaaqulkalaam kuugu gelin, waa adigoo sheekayn kara sayidka waad dhihi kartaa oo sheeko soo waday cidday ku dhicina la garanayo waad dhihi kartaa. Siyaaqaasaana dalaalo noqonaya, siyaaqulkalaam ayaa dalaalo noqon. Waad dhihi kartaa adoo sheeko soo waday sayidkaasaa yidhi, sayidkaasaa yidhi, qof adoo ujeeda waad iska dhihi kartaa. Maxaa dalaalo noqon? Siyaaqulkalaam baa noqon kara. Laakiin sayidka haddaad iska tiraa ibtidaau lkalaam oodan wax alla yaala waxaad ula jeeda la fahmin, Ilahay unba ku dhici sayidkaas. Marka iska jir, sayidulmutlaqu lilanaami waa kaa. Marka khayr markaan iska idlaaqno nabigeenna ha ku dhaco buu leeyahay. Markaan labadaan kala qaabilinayno ya khayrkii haddaan dhahno uunu khayr uun iska dhahno nabigeenna ha ku dhaco. Maxaa yeelay khayrka baarabaaroodkiisiin baa loo bixiy haddaan khayr idlaaqno, soo saa maa? Baarabaaroodka khayrkuna waa nabigeenna suuban calayhi afdal salaatu wa afdal wasalam, khayru khalqi illaahi famablaqu lcilmi fiihi anahu basharun wa anahu khayru khalqi illahi kullihim. Wamaa wixii wadkur sheeg maa wixii xawaa uu koobay alghaaru godkii oo min khayrin khayr ah iyo wa min karamin wanaag ah. Wa kullu darfin arag walba oo min alkufaari gaalada ka ahaadayna canhu can ilghaari godka xaggiisa camiya wuu ka indhabeelay. Camiya canhu godkiibuu ka indhabeelay wey, oo wixii ku jiray ma arkin mana arki karinba. Waxaa dhacday markii godka ay galeen Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaa nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa gaaladu way soo raadiyeen, way ka daba yimaadeen. Qisadii hijrada aan ku maray waagii aynu akhrisanaynay Raxiiqulmakhtuumka, markay ka daba yimaadeen bay buurtii soo koreen, Jabal Thawr buurtii la odhan jiray ayay soo koreen. Laba godoo nabigu galaa, midna maraha buurtan Xiray ku yaalay, midna Jabal Thawr buu ku yaallay. Waa kan ay galeen godka ah. Mid kaa hore waa kii nebigu kusoo degay ku tacbay yataxanathu fiihi odhan jiray awalulbadiga xadiidka Bukhaariga ah, Khadiija markay maaragtay yataxanathu taxanuth tacabud layaali dawaat alcadad ay ku macnayn jireen fiihi fi lghaari. Kan markay galeen Abubakar Sidiiq baa horgalay, maradiisiibuu googooyey, wuxuu ku qariyey godad meesha afaaci baa ku jirta, abeesooyin iyo waa god iska baalid oo madgaran hawd cidla ku yaallo khatarteeda la wey. Inta badanna dee dhul socodku waxay u dunmaan meelaha qarsoodiga ee godadka ah, khatarta gaarka bay leedahay. Markaasuu nabiga isaga dhigay, uu ka horgalay, u xaaqxaaqay markii hore qashinkii waxbuu ka xaadhay, goysiibuu jarjaray, wuxuu ku cubay godadkiibuu afka u gelgeliyey, godadka wixii soo hadhayna luguhu u saaray si uusan wixii kasoo bixi isaga unu asiibo. Nabiga marka intaa uu kuu dhigayaa cinduhu maan malayn. Nabigu markaa bowdadiisa ayuu ku seexiyey, dhabtiisa ayuu ku seexiyey. Abeesaa marka qaniintay mar iyo lababa way ku noqotay baa la yidhaahdaa. Riwaayaadka qaar waxay yidhahdaan abeesadaasuba u dhintay, sunteedii way soo takarurtay oo marar badan bay qaban jirtay, kolba kolle ka yar fayoobaanayay, kolle qaban jirtay, sunteeduna way raagtaa baa la yidhaha, aad bay maaragtay jirka way ku faaftaayo, mudday way soo tallaabo yaraysaayo, mar liyaala markay wadnaha dhiigga halka laga qaybiya ay moogtay markay ay suntu gaadho ayuu qofku u dhintaa baa la yidhahda. Si maaragtay marba meel ay usoo galayso, marba meel usoo fadhiisanayso, saasaa la sheegaa. Sidaa darteed waa la yidhaha sidaas, si kalena uu u dhintayna sayidku waa la yidhaahdaa. Marka ilmadii waxaa la yidhaha ka xanuunkii ayuu la ilmayey, ilmadiisiibuu nabiga dareemay oo ku dhacday. Markaasuu yidhi maxaa kaa ooyey Abubakarow? Markaasuu u sheego yidhi waa la iqaniinay rasuulka Ilaahay, waxbaa iqaniinay. Markaasuu nabigu waa kii ku tufay eh ka maaragtay ka bogsaday, caafimaad badan waa kii helay.
Kaasay marka qisada godgalku ahaa. Fasidqu runtii maxaa halkan dhaxadfan talo meeshanaba war ka yaallaaye. Aqsamtu bilqamari baan ka hadlaynay. Fasidqu waatane maxaan dhahnaa hadda? Fasidqu runtiibaa filqaari godka ku jirta. Ma run god gashaa jirta? Waa du sidqi calaa xadfi mudaaf wey sheekh. Meesha walba waa kaan kulahaa mudaaf la xadfa uu iska taagan yahay. Du sidqi runta kii u saaxiibka ahaa oo Nebi Muxamed ah iyo wasidiiqu rumeeyihii oo Abubakar aba filgaari godkay ku sugnaayeen. Fasidqu wasidiiqu filgaari bay ku sugnaayeenoo lam yarimaa kamaysan zuulin, lam yabraxa kamaysan zuulin. Wahum gaaladiina yaquuluuna waxay leeyihiin maa fi lgaari min aramin, maa fi lgaari min shaksin, godka wax qof ihi kuma jiro ayay leeyihiin. Abo maxaa ka xijaabay? Waxyaabahaana wuu keeni doonaa, waxyaabihii yare maaragtay asbaabta noqdayna wuxuu keeni doonaa qolaydii ilaalisay ee baadasha iskaga kala bixisay, iska hargashay, wax hargaloo kale iska dhigtay moogtahay, baadashiina way kala bixisay, saasay isu dabagaleen. Laba xamaam iyo ahaayeenna waa la yidhaahdaa, inka badanna waa la sheegaa, saasaa la yidhahda. Baadasha iska kala bixisay sida maaragtay wayna sameeyaanoo shimbirku markuu iska harsanayo si laydhu u qaato ayuu maaragtay baadasha yaro kala bixiyaa, saasoo kale saasay sameeyeen. Caaradiina waxay samaysay, waxay ku dul samaysay xuubkeeda. Weli reer miyiga qofku markuu u sahmiyo dhul cawsle ama daaqle u sahmiyo, wuxuu yidhaahdaa waxaan soo maray dhul caaradii ay ku gadfantahay. Waa cosob buu uga jeedaa moogtahay, lama marin waayahan wey. Caaradu de waa guri idil oo dariiq lagu sameeye, wixii maraba uu goyn lahaa soo maa. Guri idil tabaruu leeyahayba, inkastoo Ilahay yidhi ina wahna albuyuuti libaytul cankabuut, guryaha ka ugu tabar yar weeye, haddana waa guri la sameeyo muddo hawli ku baxday wey oo muddo. Marka markay caara meesha ku shaqadeedii ku dhammaystirato, muddo inaan la marin bay ka turjumaysaa. Umay ibnu Khalaf inuu ahaa baan u malaynayaa, midbaa intuu istaagay godka, war godkan ka daya buu yidhi. Kolkaasuu yidhi war maxaad ka dayaysaan godkan? Caarada ku samaysan waagay samaysay Nebi Maxamed, Maxamedba ma dhalanin bu, Maxamedkiinu daydaynaa oon dhalanin bayba caaradani samaysay buu. Caarada afkiisa bal ku samaysan eega buu yidhi. Maxamed maba dhalan buu yidhi waagay caaradan ay samaysay. Haayo ula jeedaa, yani waayaha lama galin ayuu u jeedaa. Wahum gaaladiina yaquuluuna waxay leeyihiin maa bilgaari godka kuma sugna min aramin irami min arimin arimin min arimin min shaksin wey.
Danu lxamaama wadanu lcankabuuta calaa khayri lbariyati lam tansuj walam taxumi.
Danuu waxay maleeyeen alxamaama qoolaydii lam taxum inaynan ilaalinin. Wadannuu waxay maleeyeen alcankabuuta caaradiina lam tansuj gurigeedii inaysan ku dul samaysanin calaa khayri lbariyati makhluuqa kii u khayr badnaa. Taxum iyo tansuj saasay ugu kala noqonayaan. Dannuu waxay maleeyeen alxamaama lam taxum wadannuu alcankabuuta lam tansuj calaa khayri lbariyati. Waxay maleeyeen xamaamkiina inaynan ilaalinin ee caaradiina lam tansuj beytaha ayna ku dul samaynin calaa khayri lbariyati ayna ku dul samaynin.
Wiqaayat llaahi aghnat can mudaacafatin min adduruuci wa can caalin min alutumi.
Wiqaayat llaahi eebbe ilaashimihii aqnad waxay kaga filaatay nabiga iyo Abubakarba can mudaacafatin laablaabyay kaga filaatay oo min aduruuci diracdii dagaalka. Laablaabyada laba jahoba waa la sameeyaayo, diraca laftiisa nasjigiisaa mudaacaf laga dhigaa. Maya, mudaacafka waxaaban ula jeedaa dircun fowqa dircin, duruuc layska dul xidhay, mudaacafada taasaan ula jeedaa. Labadaa macnaba waa saxiix. Dirac mudaacafa inaan dhaho, duruuc oon dhaho oo mudaacafada aan ula jeedo dircun fowqa dircin aan ula jeedo, labadaba saxiix wey. Sidaasaan
Marka duruucdii dagaalka ee shiddadii iyo dhibkiiyo xanuunka xarbaha layskaga dhigayey
Ilaahay ilaashimihiisaa kaga filaaday adoo yidhi wey. Wa can caalin meel sarena ilaashimaha eebbaa kaga filaaday oo min aludumi dhufaysiye ah, dhufaysiyo meel sare qalcad ku taallana ilaashimaha Ilaahay ayaa iyana kaga filaaday. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u gargaaray, soo ma ah? Soo looma gargaarin oo Ilaahay mar dambe ma dhihin nusuulkii maxaa Beder ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah.
Id akhrajahu aladiina kafaruu, gaaladu markay bixiyeen, haaniya tnayni, labo midka labaad isagoo ah nabigu sala allahu calayhi wasalam, id humaa fi lgaari, markay godka ku jireen, id yaquulu, markuu lahaa lisaaxibihi Abubakar: laa taxzan in allaha macana. Nabigu weliya murugoonin, ilaahay baa maceen ah. Markay socdeen buu gomadahooda arkay, godka hoos buu u dulowlay, kor baa lagaga soo dhadhacaye, dusha markuu saa u eegu gomadahoodii oo socda, lugahoodii buu arkay. Iyo yaa rasuul Allah, low ana axadahum nadara taxta qadamayhi la absara, mid iyaga ka mid ah hadduu lugihiisa saa u fiiriyo wayna arki, ayuu ku yidhi. Suu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Bakar, maa danuka bitnayn illaahu haaliuhuma? Labo ilaahay saddexeeya in laga guulaysan maxaad u malay nabigu sala allahu alay wasalam. Marka waqaayada ilaahay aqnat can mudaacafatin min adduruuc wa can caalinna way kaga filaatay, wa aqnat can caalin, meelo sare gelidoodna way kaga filaato, min aludumi, dhufaysya xaggooda. Maa saamani dahru dayman wastajartu bihi ilaa waniltu jiwaaran minhu lam yudami. Maa saamani dahru iyo maa daamani dahru labadaba waa la odhan karaa. Maa saamani dahru haddaad tidhaahdo dayman baa dambaysa, haddaad maa daamani dahru tidhaahna yowman baa dambayn. Marka labada macnoba waynu maraynaa, qofkii uu dhigayba labada macnoba waynu hagaajin doonaa insha allahu tacala. Maa daamani, ima dulminin, addahru zamanku, yowman maalin ima dulminin maalmaha ka mid ah. Tani waa intaa. Ta kalena waxa weeye maa saamanii ilama doonin addahru zamanku dayman dulmi ilama doonin. Maa araadani dahru dayman, ilama doonin zamanku dulmi ilama doonin, oo wastajartu aan magangeliyo dalbo bihi bilxabiibi sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeenna aan magangeliyo dalbo. Ilaa haddaan magangeliyo dalbo, waniltu waxaan helayey minhu nabiga sala allahu calayhi wasalam xaggiisa jiwaaran xifdi baan ka helay. Jiwaarka asal la deriska la yidhaha, la ologa ayaa la yidhi. Siday qaaciidadu tahay islaamkuna waxaa weeye derisku deriskiisa inuu magangeliyo, nabadna geliyo, asna nabadgeliyo, magangeliyana oo difaaco dhibkiisa intuu difaaci karo uu difaaco. Xaqaad leeduhu kugu leeyahay derisku, marka inaad wixii xumo ah ka difaacda intaad kari ayay noqon, soo maaha? Jiwaarka saas isagoo ula jeeda macnaahu lxifdu weeye, hadda macnihiisu waa xifdi. Ilaa waniltu waxaan gaadhayay minhu nabiga xaggiisa ka gaadhayay jiwaaran xifdi iyo ilaalshimo lam yudami aan la yaraysan karin. Haddii aan magan galo nabiga calayhi salaatu wasalaam, magangeliyadaa waxaan ku gaadhayay jiwaaran lam yudam, magangeliyo nabad iyo xifdi lam yudami aan la yaraysan karin. Istijaaradan dee nabiga calayhi salaatu wasalaam in la magan galo ka war macnay leedahay iyada naftigeedu meelo badanba inaan maraaye. Yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxadiidi alcamim, inuu gaari doonaa meesheeda insha allahu tacaala, jiwaarkii iyo magangelyadii waxaa kaga sheekeyn doonaa. Walaltamastu ghina daarayni min yadihi ila istalamtu nadaa min khayri mustalamin. Walaltamastu ma dalbinna, maadii bay ku cadfantahay. Maa daamani dahru zamanku ima dulmin, walaltamastu mana dalbin ghina daarayni labada daarood hodantinimadii ee hodantinimadooda min yadihi nabiga gacantiisa kama dalbin. Nabiga gacantiisa khinaha laga dalbi waa ma? Eeg hadda, khinaha nabiga gacantiisa laga dalbi maa huwa? Ma laga dalbi karaa nabiga gacantiisa khino? Rasuulka ilaahay waa khinaan kaa rabaa, khino iyo hodantinimo. Weligaa ilaahay iyo rasuulkiisoo la isku cadfay oo waxbay qani yeeleen lalehay ma arag. Wamaa naqamuu ilaa an aghnaahum allahu warasuuluh. Gaaladii baa waxa la yidhi waa munaafiqiintii wey. Wamaa naqamuu wax kale maysan nicin ilaa an aghnaahum inuu hodan ka dhigay allaahu iyo wa rasuuluhu. Ilaahay rasuulkiisu inay hodan ka dhigeen mooye wax kale. Waa daliil qadciya soomaa, wax khilaafi karaa jira. Waa daliil ilaahay rasuulkiisa hodan ka dhigay. Tu kale u kac iska daataa, waa daliil, laakiin kaa iska dhigno. Waxaad ka warantaa khinaha adduunku waa maxay maanta aynu joogno?
Soo iimaan iyo islaamnimo un maaha, khino kale miyaad garan? Idlaaqu lislaam markaad ega joogto qofka hodanka ama haniga, alghina ghina nafsi, wa ghina nafsi ghina alqalb, wa ghina alqalbi alislaamu waliimaan. Wax kale ma jiro, waa islaamka iyo iimaanka. Qalbiga hodantinimadiisu wax kale ma aha, islaamka iyo iimaanka wey. Intaa haddaad ogaatay yaa keenay islaamka iyo iimaanka, yaa noo sheegay? Man dacaa ila annaas, man dacaa ila alxaq, man dacaa ila allah. Dadka yaa ugu yeedhay Ilaahay iyo xaqa yaa ugu yeedhay dadka? Waa rasuulkeena suuban sala allahu calayhi waalihi wasalam. Lamaa daca allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusli kunna akrama alumami. Waan gaari doonaa, isagaa dhigi doona. Walaltamastu ma dalbin min aakharana, warba kama yaalla iyada, soo saa maaha. Khinaha aakhara muxuu noqonuun? Iimaankii islaamnimadan unbaba noqonba, hal kaleba la heli maayo. Ya halkaasaaba lasoo istaagi qofkay labadaa laga waayo, iimaan iyo islaamnimo qofkii laga waayo, halkaa dayran buu soo istaagi. Ma'wigiisuna khatar weeyeba, waa meelaan lagaba sheekeyn karin meeshuu tegayaa, meel khatara wey. Walaltamastu mana dalbin khina daarayni, labada daarood adduun iyo aakharo hodantinimadooda kama dalbin, min yadihi nebiga gacantiisa, ilaa haddaan ka dalbo istalamtu waxaan ka qaadanayay annadaa siismada iyo cadiyada min khayri mustalamin ku laga qaata kii ugu khayr badnaa baan ka qaadanayay. Cadiyada iyo siismada waxaan ka qaadanaya uun ku laga qaato kii ugu khayr badnaa oo nabigeena suubaan sala allahu caleyh wasalam. Laa tunkir ilwaxya min ru'yaahu ina lahu qalban idaa naamat ilcaynaani lam yanami. Laa tunkir ha inkirin wadaado mukhaadab kastooba, alwaxya waxyi ha inkirin, min mabda'ihi ha ku inkirin meeshuu ka bilowday. Mabda'aas waa maxay? Ru'yaahu wey. Awalu maxaan ku idha awalulwaxyi muxuu ahaa? Fi noom sooma uguma imanaynin marka badulwaxyiga xadiidka aynu ka sheekeyn laga sheekeyn jiray noomka bay ahayd. Fakaana laa yaraa ru'yan ila jaa'at mila falaqi subxi uma xubiba ilayhi alkhala. Xadiidka soo saamahay, fakaana yakhluu biqaari Xiraa. Manaamkaasoo marka hore waxyigu ku bilowday nabiga sala allahu caleyh wasalam, kadib bay dabeetana timid waxyigii bawax ah. Laa tunkir ha inkirin alwaxya waxyi ha inkirin, waxyiga oo min ru'yaahu nabiga ru'yadiisii ka ahaaday. Maxaa yeelay ina lahu xabiibka waxaa u sugnaaday qalban qalbiba u sugnaaday, qalbiga ismigee. Idaa naamat il caynaani labadan indhood hadday seexdaan lam yanam isagu aan seexanayn. Qalbi buu nabigu lahaa, ina caynaaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii, xadiidkii nabigu, labadeeda indhood way seexdaan laakiin qalbigaygu ma seexdo. Qalbi dee maaragtay ya manhaj iska dhan oo ummaddaa kala hagaya oo cib'a albashariya cib'a alamaana kulliha calaa kaahilihi nabiga ay saaran tahay sala allahu calayhi wasalam. Bashariyadan culayskeedii, inqaadu albashariya min annaar, ammaanadan culayskeedii ay saaran tahay, qalbigaasi hafla ma geli kartaa? Ila hurdadu qaflay ahayda, maya, ma geli karto. Indhaha hadduu isku qabto nabiga qalbigiisu ma seexanayo. Saas. Wadaaka waxyigaasina xiina buluuqin min nubuwatihi falaysa yunkaru fiihi xaalu muxtalimin. Wadaaka waxyigaasi ismigan mawsuul waxyiga u celi, xiina buluuqin ay xiina wusuulin gaadhid waqtigeed bay ahayd, min nubuwatihi bimacnaa ilaabay mintani macnaheeda wadataa. Ya min iyo ilaa isudid bay ahaan jireen, soo kuwii midna bilowgaa joogta, midna xagga lagu dhammaado, ilaaduna meesha lagu dhammaaday taagna, mintuna show meesha laga bilaabo iyay inkastoo macaani badan leedahay. Bacid wabayin wabtadi bilamkina bimin waqad tatii libadi lazmina waziida fi shibhin wanafyihi fajar nakiratin kamaa libaaqin min mafar, kii odhan jiray Ibn Malik. Macaanideeda macaani badan bay leedahay mintu iyo ba'da iyo qolyaha macaanida badan bay ka mid yihiin. Wadaaka waxyigaasina xiina buluuqin ay xiina wusuulin gaadhidu waqtigii buu ahaaday, min nubuwatihi ilaa macnaheeda sii ilaa nubuwatihi nebinimadiisana uu gaadhay waqtigii nabinimaday ruyada waxyigu ahayd, halkaa wey wuxuu ku wada. Falaysa muusan ahaanin yunkaru mid la inkiro fiihi waqtiga dhexdiisa arbaciinka ah xaalu muxtalimin mid manaamay manaamkii oo waxyiga ah.
Laysada ismigeedu waa xaalka dambe. Yunkaran yunkarudan uu ku leeyahay ficilkan muqayaru siiqaha iyo naa'ibu faacilkiisa jumladaas soo iswatana fii maxalli nasbin khabaru layse ka dhig, si macnuhu sax kuugu noqdo. Layse khabarkeedii ka dhig oo waxaad tidhahdaa: falaysa muusan ahaanin xaalu muxtalim, mid manaamay xaalkiisii, yunkaru mid la inkira muusan noqonin, fiihi waqtigan dhexdiisa, waqti nubuwaha lama inkiri karo oo ma dhihi kartid qof 40 sano oo waqtigii nabinimada jiro. Hadda waa xisi iyo caqli waxaan ku wadnaaba. Hadda daliilkii naqliga dhinaca isaga dhig, xisiga iyo caqligaadan kuba inkiri karinba xaalu muxtalam waqti 40 jooga, waqtigii risaalada nebinimada ee lagu diri jiray ya lama inkiri karo wey. Xaalu muxtalam laguma inkiri karo.
Tabaaraka allaahu maa waxyun bimuktasibin walaa nabiyun calaa gaybin bimuttahamin.
Tabaaraka allaahu, ilaahay baa nasahan. Maa waxyun waxyi ma aha, bimuktasabin mid la kasbado. Waxyi cidda iskale waa la yaqaan, waa nabi, soo maaha? Waxyi bashar inuu ku soo dego soo nabi iskama leh. Haddaba waxyi muktasab ma aha, nabinimona muktasabana maba ahaba. Ya qofkii saa yeelaa sifadaa iskale welinimadii waxaa la yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Weliyadu, awliyadu sifay leedahay, ma ogtahay? Sifadaas waa maxay? Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Awliyadii markii la yidhi waxaa lagu nactiyeeyoo la yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Cid kastoo laga helo dabeedna aad taqwo ku aragto, dee waad uga markhaati kici kartaa bidaliili aaya inuu weli yahay. Qofkan waa weli baad leedahay, maxaa yeelay ilaahayna wuu rumeeyey, taqwo badanna way ka muuqataa. Marka daahirka adigu markaad xukumayso waa weli ilahay waad dhihi kartaa. Daahirka, baatinka ilaahay baa og, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Amaa nabinimo, hadda nabinimo muktasabo maba noqon kartaba. Walam takun nubuwatun muktasaba walow raqaa fi lkhayri aclaa caqaba, bal daka fadlullahi yu'tihi liman yashaau jala allaahu waahibu lminan. Saaxib aljawhara odhan jira, nabinimo muktasabo ma noqon karto. Hadduu doono khayrka meesha ugu sarraysa mu u baxo, muu weligiiba jiirta ugu koraysa jiiraha laga baxo muu ka baxo, muktasabo nabinimo ma noqon karto. Bal daaka fadlullaahi wey. Dadkiisu isaga joogay unba addoon addoommada ilaahay ka mida, ilaahay oo khabiir u ah addoommada. Khabiirna waynu tilmaanay, man yaclamu bawaadin alumuuri ka dawaahiriha. Qofka daahirkaaga iyo baatinkaaga isku si kugu og ayaa cid xushay, ciddaa uu xushay baa nabi iska noqotay. Marka waa kii Abi Jahl yidhi: kunaa naxnu wa Banu Haashim ka farasay rahaani buu yidhi. Annagii reer Bani Haashim laba faras tartamaanahay. Ha hadday bixiyaan waa bixinayn, hadday maaliyaan xitaa maalka waan maalinayn, hadday dagaalamaan waa dagaalamayn, hadday wax alla khidmaday galaanba waa gelayn buu yidhi. Khidmaday galaanba reer Bani Haashim annana waa gelayn. Laakiin nabi bay sheegteene, fa min ayna yakuunu lanabiyu? Nabi xaggeen annaga u doonaa ku yidhi. Haddii adiguba iska sheego saasoo kuma roon haddii la sheegan kara, adiguba nabi sheegaan, adigoo Abijahl baa tahe, Abalxakam bay Quraysh kula baxday, soo maahayn? Haddii nabinimo sheego waa uu ogyahay, ogow. Fa inahum laa yukadibuunaka walaakina adaalimiina biaayaati illahi yaxiduun. Asaga maqaaladiisii nafteeda la waafajiyey, soo isaga Abijahla nabigu yaa Maxamed, inaa laa nukadibuka walaakin nukadib bima ji'ta bihi. Adiga kuma beenanayna, waa ognahay ammaanadaada, sidqigaaga, fadaanadaada, yacni waan ku naqaanaa, laakiin nukadib waxaanu beenin bimaa ji'ta bihi. Hadda qof aad wasfigiisa taqaano wuxuu la yimid maa iska garatid? Qof adiga aad sheegayso wasfigiisa ood amiin aad leedahay, maalinkii Kacbada la dhisayey ibnu 35 buu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam, 35 jir buu ahaa. Kacbada isagoo la dhisayo, nin dhallinyaro oo jaldi ah oo qawi ah, xoog leh xilligeedii ah ayuu soo qaabilay. Marka ay ku heshiin waayeen, waryaa Xajarul Aswadka qabiilkee dhiga? Ma reer Bani Asad baa dhigi? Ma reer Bani Makhzuum baa dhiga? Ma Banu Haashim baa dhiga? Ma Cabdimanaaf baa dhiga? Waryaa reer Banu Tamiim baa dhiga? Taym baa dhiga? War jilbihii buduunu Qurayshin yaa noo maaragta? Qolo waliba kolkaasay seefteedii la baxeen oo yidhahdeen, maanta qoladii dhagaxaa dhigtahay sayaadada iyadaa la wareegtay. Waa ree hebel waxaan annaga ree hebel waxaanayn qaadi maayo. Dagaal dhiig ku daatay meeshu isu rogi gaadhay. Kolkaasa waxay isdhaheen, ilaahay amarkii, ruuxa inoo soo gala ee ugu horeeya xalalka iyada lafteedu ka mid tahay. Eeg, tashaajurku markuu saasoo kale yimaado, wax mubhama in la wakaasho. Eeg, khilaaf markaan isku qabanno, haddaan cid mubhamo inaa garanaynin wakaalana ka war oo hadda masjidkan intaan ku khilaaftana aan dhahno ruuxa inoo soo galay ugu horeeya Aan xaakim ka dhiganno, garsoore ka dhiganno. Cidna taas uma godne, Ilaahay uma walaalkaa noqdo adiga. Markaan la hadlayna miyaan ogeyn? Bas garsoor buu noqon mar haddaan saa ku heshiino. Ya dabeedna waxay idhahdeen awala daakhilin xaakim aan ka dhiganno. Nabi Maxamed baa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaheen baan u jeeday, hadda dan kale kama lahayn. Kolkay saa u arkeen waxay dhaheen isku mar radiinaa bilamiin, amiin raalli baanu ku nahay. Amiin bay u yaqiineenba bas, qof la aamine aamin ah, wax alliyaala wax mukhaalafa a laga waayay iyo qadar iyo khayaano iyo dhagar iyo shirqool, waxaas kuma jirin nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Qofka deedna dabcigiisa ummaddu la koro way yaqaanaan, ogow, amiin bay ula baxeen. Kolkaa weeye kolkuu ilahay inaa laa nukadibuka walaakin nukadib bimaa ji'ta bihi. Nabiguna xalkii aynu ka sheekayn jiray ayuu xalliyey oo waa tii go-iisa intuu dhigay uu kor saaray go, uu yihi qabta oo qolo waliba fayg qabo. Yaan qaadin buui marka qoladeen hayni, qoladaan fay hayni waa kuwe, bal go-aan isla qabta buui kulligii. Waa xal xasiifee moogtahay. Ya qolo waliba markay go-i isla qabta meeshii la dhigay ayuu gacantiisa shariifka sala allahu calayh wasalam isagu saa ugu dhigay meesha uu yaallo. Xalkaasuu nabigu leeyahy.
Tabaaraka allaahu eebbaa nasahane, maa waxyun waxyi ma aha, bimuktasibin mid la kasban karo ma aha, walaa nebiyun nabina ma aha, calaa haybin, calaa ikhbaari haybin, haybka warankii, bimutahamin mid lagu tuhmaysta ma aha.
Mana gayo nabi haybka warankii, waayo nabi muxuu ka warramaa? Nabi muxuu ka warramaa? Ma arrin indhaheenna hortooda la keenay? Haddii la keenay yaa nabi u baahan? Cadaabkii waa kan hadda la yidhaha saaka Jigjiga cadaabkii halkaasu yaallaa, kulligeen baan banaanka u baxan la waa kan, jannadiina halkan kale iyaduna taallaa oo laga gala. Haddii ay noo warramay marka oo nabi oo loo baahan, nabigu muxuu ka warramayey? Hayb buu ka warramayey. Muminiinta maxaa lagu sifeeyey? Aladiina yuuminuuna bilghayb, waa kuwa haybka rumaysan weeyaan. Mumin wax ka maqan Allah maysan arag, naar maysan arag, janno maysan arag, malaa'ig maysan arag, wayna wada rumaysan, wayna wada rumaysan. Walaa nabiyu nabina ma aha calaa haybin, calaa ikhbaari haybin bay ka dhigan tahay, haybka warankii bimuttahamin mid lagu tuhmaysta ma aha.
Kamabraad wasiban bilamsi raaxatuhu wa adlaqa daariban min ribqati lamaami.
Kam badana abra'ad, kamta khabariyada ahayd, abra'ad intay bogsiisay wasib, wasab labadaba waa la yidhaah, laakiin wasibkaa fiican. Maxaa yeelay wasabku waa maradka, wasibkuna waa mariidka naftiisa. Waxa la bogsiin deena waa mariidka, ee wasabku waa macnaba, ya waa macnuu noqonba isu rogi soo maa macno dawu kaaga baahanya. Cudur miyuu dawo kaaga baahan yahay? Cudur isagoo ma kolba meel ku duulaba shog ma dawu kaa doonaya? Ma kaama doonayo. Haddaan daweyn lahay maba arkaynaba hade awa aan daweynabe. Oka qofku wuu xanuunsanayaa, waxa haya miyaad garan? Miyaad weli aragtay isagoo socda oo ka dhex booda wixii haye, ama isagoo soo galaya miyaad kolla aragtay bilaantiis? Waa macno marka macnahaas wasabku marka macnahaas, wasibkuna mariidku noqon, wasibkaa marka fiican suu inoo dhigay.
Kan badanaa abraad intay bogsiisay
wasiban mariid mid xanuunsan intay bogsiisay raaxatuhu nabiga calaa calihiisu bilamsi taabasho ay ku bogsiiyeen. Sidaasuu mariyay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, taabasho
oo wa adlaqad raaxadii iyo calaa cashi nabigu ay ka furtay ariban mid baahan
oo in la daweeyo u baahan ay ka furtay min ribqati lamami waalida mareegteedii ay ka bixisay. Waalidiibuu macnahaan wuxuu ka dhigaya wax dee qof waybana iska tahay, wax qofkii qafaashayoo mareeg intuu ku xidhay jiidanaya marba dhinac wada mareegtii waalida ka dulqaaday. Adlaqan ariban min ribqati lamami. Kan badana abraad intay bogsiisay wasiban qof mariiloo xanuunsan bilamsi taabasho ay ku bogsiisay raaxatuhu nabiga calaa cashiisu wa adlaqad ay furtayna ariban mid baahan min ribqati lamami mareegta waalida. Lamamku waa qofka waalan, majnuunka wey.
Waaxyati sanata shahba dacwatuhu xataa qadad guratan fi lacsuri duhumi. Wa axyad ay noolaysay asanata sanadiina ay noolaysay ashahbaa'a
ee abaarta ahayd. Shahbadu waa sanadii bacadka ahayd. Midabka shahba marar baan soo marray sooma? Ashhab soo maynaan soo maray? Alashhab maxaynu nidhi? Waa bacad.
Madow iyo caddaan isku yara jiro, caddaanku badan yahay baa yaa la yidhaha bacadka. Geela naftiisaa yeeshaan mar midabada bacadka la yidhaha, soo maa? Bacadka iyo fiilka iyo libaxa, waxyaabaha magacyada badan ka mida. Asad baa ka mid a, Dayqan baa ka mid a, Xaydar baa ka mid a, Xafsaa ka mid a. Waxyaabahaas oo dhan waa iyo magacyo fara badan buu leeyay. Leyth baa ka mid a, Leyth, Asad, Dayqan, maxaan ku idhaahdaa, Xafse, Xaydar. Waxaas ana aladii samatnii ummi Xaydar kaliiti khabaatin imis kariihi lmandara ufiihimu bisaaci kayla sandara. Laba goor buu libax ku sheegay shicirkaa u wada Cali bn Abi Aalib markuu Marxab u baxayey maalintii Khaybara. Marxab, qad calimat Khaybaru anii marxabuun shaaki silaaxi badalun mujarabun. Khaybar way taqaanaa aniga Marxab baa la yidhaah. Malaha Caamir buu, Caamir oo isaga seeftiisa ku dhacday ayuu la toodhoonaya, ma garan ya Caamir ayuu yaa maarata intay isu baxeen buu Caamir shahiiday, oo weliba seeftiisa oo yar gaabnayd oo soo garamartay ayaa isaga ku dhacday la yidhaahdaa meel maqtala lowga ishiisay kaga dhacday, meel khatarahoo. Marka taas waxay yidhahdaan lowga moogtahay meel buu ku kaydiyaa biyo, biyahaas nabar kasta oo gaadho lagama kacay bay yidhahdaan. Low waa loo dhintaa, maas leedahay waa loo dhintaa unbay ku leeyahay. Nabarkii biyaha soo daadiya qaaliban waa loo dhintaa, waa maqtal, meel loo dhinto wey low. Marka meeshaasuu ka asiibay, biyahaasuu gaadhay, dhareerey bay yidhahdaan biyaha bani aadamku marka ka warramayaan, biyaha lowga xubintiisa gala. Marka uu soo istaagayoo markaasuu toodhood kala bilaabo, yidhi: Allah, malaha kooxdii Maxamed, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, hadda way cabsan doonaan mar hadday Caamir arkeen. Oo u soo kacay Caliy bna Abi Daalib kolkuu shicirka qaadayna uu shicir ka daba qaaday, yidhi: qad calimad Khaybaru annii marxabun. Khaybar waa i taqaanaa, Marxab baa la yidhaah, shaaki silaaxi qalabkiisu dhammaystiran yahay, badalun geesi, mujarabun maydaan ulqitaal lagu jirabay oo meelo badan ka baxay baan. Kolkaasuu yidhi: ana aladii samatnii ummi Xaydar, anigu ninkii hooyadii libaaxa u bixisaana, yidhi Cali. Kaleyfi khaabaatin, libaax kaymeed kama duwani buuri, kariihil mandara, eegmadiisu karaahada. Libaax intuu kayn ku jiro, waa qaabadiisii moogtahay, qaabadiisii kayntiisii jiqdii intuu ku dhex jiro, dabeetana indho yara gudguduudan buu leeyahay kasoo dhex jeediyey kaynta dhexdeeda, indhihii kasoo dhex jeediyey. Ufiihimu bisaaci kayla sandara, waa ninkii saac ii dara ani dagaal, dambiil baanan u daraa, dambiil ayaan u qaadaa buui. Dee wixii ka dhacay baa ka dhacay, halkii baa laga qaaday, haddiiba la qaadayba ninkii la odhan jiray Marxab ya hal mara iyo seefti wuu xaadhsiiyey Cali, ad moodaaba inayna cid taabaninba, waxba inay ku dhicin iyadood mood ayuu xaadhsiiyey. Wakaa haddaba wa axyat waxay noolaysay asanata sanadii ashahbaa'a ee bacadka ahayd. Maxaa noolaysay? Dacwatuhu, nabiga dacwadiisii baa noolaysay. Waa xadiidkii saxiixa ahaayee Bukhaariga iyo Muslimkuba soo guurinayeene xadiisul istisqaa la odhan jiray, nabigoo mimbarka ku jira oo khudbaynaya, halkaas nin acraabi soo istaagay. Kolkaasuu yuu calaacalay oo ku yidhi: Rasuulka Ilaahay, khudba maxaa kaaga dan ya dadkaagii iyo ummadaadii xoolihii baabee, carruurtii gaajootay, khalaas, waxba nooma yeelsa. Kolkaasuu nabigu markiiba khudbada dhexdeediiba alla baryeyba oo gacmaha cirka u taagay. Dabeetana wamaa naraa fi samaai qazaca yidhahen saxaabadu, samada garab waxar baa la yidhaha qazacada xadiidka marka. Wamaa naraa fi samaai kumaana arkaynin qazacatan, garab waxar maana ku arkayn. Dabeedna falam yazal cala mimbari xataa saara saxaabu amhaal aljibaal. Nabigu mimbarkii kama soo degin ilaa daruurihii ay noqdaan sida buuraha, wax saa isu koraan koray ay noqdaan. Falam yazal cala lmimbari, mimbarkiiba kama soo degin nabigu xataa ra'aytu lmadara. Raawilxadiid baa wuxuu ku leeyahy ilaa madarkii aan arko oo yataxadaru can lixyati, nabiga garhkiisii ka da'aya. Masaajidkii jariidka ahaa wey moogtay, masaajidkii cawda ahaabuu nabigu ku jiray, roob ma celinayn. Deedna biyihii xareedda ahaa ee ku soo dhacay cawdii ayaa garhkii nabiga oo ka hoobanayso maaragtay xareeddu ayaan aragnay. Famudirnaa yowmana, maalinkii waana la roobeeyey. Wa min alghadi, berrina waana la roobey. Wa bacda alghadi, berritii ka dambaysana waa la roobey. Waladii yaliihi buu ku yihi xata aljumcata alukhraa. Jumca soo maaha khudbadii jumcada jumcadeedii. Haddaba meeshanuu ku koobnaa roobku. Walam yaji axadun min naaxiyatin ilaa xadaa biljawd, qof ka yimid meel ma jiro ilaa madarun buu ka warramay.
Wasaala alwaadi qanaatur, togii qanaatee Madiinaad wuxuu socday shahran, bil buusan kala go'in bu. Waa madar Ilaah nabiga baryadiisa ku yimid uu ka baraka badan yahay roobash moogta. Adu xaggeed ku aragtay tog aan biyuhu asal ahayn oo bil socdo, bil aan kala go'in, usbuucna uu roobku socday, ka waran kii oo birmada waa ka haddana mise waa mid kaleba, waa raawi shaku raawi wey. Kii naftiisi waa birmadoo le roobka baa na laayey, raaqaladii way naga dumeen, caruurtii way naga dardhadeen, xoolihii intii hadhay roob baa laayey, Ilaahay noo bar inuu roobku naga qaado. Markaasuu farta ku ishaaray nabigu sal alla alay wasalam. Wa axyad waxay noolaysay asanata sanadii ashahbaa ee bacadka ahayd, waxaa noolaysay dacwatuhu nabiga baryadiisii, xataa qadad ilaa ay noqoto, xataa xakadna qaar buu u dhigi. Xakad markii la macneeyo waxa weeye xataa xakat ilaa ay ku tilmaanaato wey, xataa qadad qoladu u dhigayna ilaa ay ahaato wey. Macnaha af Soomaaligu masaa ku kala yihiin, macnayna wada keenayaan inay waxaan ku sifowdo un weeye, ilaa ay noqoto guratan mid biriir leh, mid biriir leh ilaa ay noqoto sanadaha dhexdooda, shaabad sanadaha dhex taallay noqoto, shaabad sanadaha dhex taal. Macnaha waxaa weeye sanadihii ka soo qaad buqac inay yihiin, goob cagaaran bay ka noqotay oo biriirle. Marka iyadu sanadihii ha buqcooyinka saa ay sanadaha isku daba xiga tilmaan ahaan maal adigu samayso, sanad hebla wataa, sanad hebla wataa, waa ii muuqdaan soo maaha, sanad cagaaran baa ka soo dhex baxday. Sanadaas biriirta lehe garani ee gaarkii waa sanadaa nabigu uu Ilaahay baryey sala Allahu alay wasalam. Saas xataa qadad ilaa ay noqoto ama xakad ay ku tilmaanaato guratan mid biriir leh fil acsuri zamanada dhexdooda adduhmi madmadow, zamanada wada madmadow ee kale ee abaarta la madow, ayadu ilaa ay mid garan oo biriir leh oo cagaaran ilaa ay noqoto.
Bicaaridin jaada ukhilta albidaaxa biha saybun min alyami aw saylun min alcarimi.
Bicaaridin axyat way noolaysay dacwadii nebigu, axyat way noolaysay bicaaridin daruur jaada deeqay bilmadari lkaiiri. Saas wey, bicaaridku waa daruur. Jaadada wuxuu u keenay ixtiraas, wuxuu kaga ixtiraasi caaridku roobun kama yimaado, mararbay cadaab ka yimaadaa. Weligaa maaragtay daruuraha, daruur markay soo istaagtay waxaa la yidhi nabigu Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkeedu weydiin jiray, ilaa cadaab, allahuma suqya raxma he maxay laa suqya cadaab. Maxaad malaynaysaa daruur intay sooma jirin asxaabul eyka maxaa ku dhacay? Kadaba asxaabul eyka daruur baa lasoo joojiyey intii cadaab la saaray oo dab lagu shiday oo maaragtay ay gubteen, unbay daruur madow oo qurux badan is hawada soo istaagtay, markaasaa lagu wada hoos cararay iyadii, hal mar unba cadaab ka soo daatay. Ilaahay awooddiis meeshii loo cararay baa noqotay cadaab. Markuu qadarka Ilaahay ku kaxaynay moogta meesha dhibku kaa jira aad u carariba, adoo dhib ka carar leh ayaad dhibka naftiisi aad u cararaysaa. Marka reecaad maxay ahayd? Falamaa ra'uuhu caarida mustaqbila awdiyati, markay arkeen daruur soo qaabishan togogoodii, malaha waxay dhaheen waa jir weyn baa soo socda. Qaaluu waxay yidhahdaane haadaakani caaridun waa daruuro, mumdiruna wuuna roobayn doonaa. Meesha maxaa ku jira? Bal iska dah, huwa kan daruurta ku jira, daruurtaad aragtaan, mastacjaltum bihi waxaad dadejisanayseen weeye, waa riixun dabayl oo fiiha dhexdeeda cadaabun aliimun oo tudammiru kula shayin biamri rabbiha fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakin. Saas dabeedna markay soo dhowaatay waxaa la yidhi umma waxay arkeen xoolihii saaka ka foofay oo hawada socda, xoolihii geelii iyo loodii iyo arigii iyo dadkii xataa xaggaa ka jiray oo hawada sida warqadaha ay dabayshu wareejiso hawada dhexe saa u wareegaya unbaa la arkay. Markaasa carar bay xilligaa bilaabeen buurihii iyo maaragtay guryihii, watanxituuna min aljibaali buyuutan, buurahay gurye ka samaysan jireen. Qole aad u quwa, man ashaddu mina quwa qolada tiri bay ahayd, yaa naga xoog badan annaga. Ilaahay markuu ina leeyahay ma ogtahay innaga ummaddii ugu miskiinsanayd ee ugu tabar yaryarayd ee ugu qarayarayd baa nahay ummada. Ma buurahan ka samaysan karnaa gurye inagu albaabu samayn karnaa, ku xidhi karnaa? Waa awood aada u ballaaran moogta ya malaha technolojigan hadda caalamku waxoogaa ku tatawuray baaba yaaba isticaano yara noqotee, wax tabar ah oon iyada inagu qabrigii oon qodan la'nahay, tabar iyada inagu maba haynaba. Kii Ilaahay subxaana wa tacaala kaanuu ashadda minkum quwa wa athaaru lard wa camaruuha akara mima camaruuha. Kolka layna cabsi gelinay, warhoy kuwii idinka horreeyay iyagaa idinka xoog badnaa, dhulka iyagaa idinka camir badnaa, way buuxiyeen dhulkana aad aragteen iska marmaran, meel maran ma lahayna waa la buuxiyey, akara mima camaruuha.
Wa jaathum rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii unbaa aayada ula timid. Dabeedna maxaa ku jiray? Fakadabuuha, u beeniyeen aayadihii. Dabeedna maxaa ka dhashay? Facadabnaahum, waanu cadaabnay. Markaa kadib bay aayaddu iman, famaa kaana allahu liyadlimahum bitacdiibihim, Ilaahay ma dulmiino, ogow cadaabkan la cadaabay, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa isdulmiyey. Bicaaridin bay ku noolaysay daruur jaada deeqay bilmadari lkaiiri ow khilta, owda bimacnaa ilaa ka dhig, ow ilaa wanihaaya. Laastashilanna sacba aw udrika almunaa faman qaadat ilamaalu ila lisaabirin. Yah, ow udrikadaasoo kale ka dhig, ilaa an udrika almunaa. Aw amaseenaho aw khiltu waxaan mooday ama khilta, muxuu idin xarakeeyey? Damiiru lmutakalim aw damiiru lmukhaadib muxuu idinka dhigay? Kor dhiga mise wuu ya wuu godaya? Damiiru mutakalim buu ka dhigay. Aan maleeyo albidaaxa galajabyada. Bidaax ma taqaana? Galajabyada togagaa la yidhaha. Galajabka intiina togaga taqaano ma taqaano, soo ma taqaanaa? Galajabka waxaa la yidhahdaa bacadweynaadka dee markay ka durkaan gebiyadu oo tog waasac noqdo, meesha maaragtay galajabka oho ayaa la yidhahdaa galajabyada la yidhahda. Waa dhul maaragtay dhul wanaagsan weeye. Markii dhul ahaan la yidhaahdo dhul wanaagsan weeye, biyo ka warqab weeye oo toga biyo mareenkiisa ay u yara dhowdahay, dusha sarena way ka sokaysaa, geeda waaweyn bay yeelataa, daaqna cawsana iyo daaqiyana way samaysaa, istirfaaqay aada ugu fiican tahay. Safraha oo kale iyo socotadu markay socoteeyaan meelaha ay degaan inta badan galajabyadaas weeye oo istirfaaqa ugu fiican. Biyihiina way u dhowdahay, geeda waaweyn way bixisaa, neef qabowna weylada u yara biyo ka warqab weeye. Daaqa laftiisa way ku fiican tahay, istirfaaqay aada ugu fiican tahay bidaaxdu. Marka meelaha galajabyadii aad moodo, ilaa aan khilta aad ka moodo ow khiltu aan ka moodo albidaaxa galajabyadii saybun daad oo bihaa galajabyada ku sugan oo min alyami. Saybun waa mubtada, bihaa jaara majruurkana ku tacalluji khabarkeeda. Saybun daad oo bihaa galajabka ku sugan oo min alyami bad ka ahaaday, oo shuban, saybun shuban, shuban biyo wey, shuban sayluntaa daada, saybun shuban biyo oo bihaa galajabyada ku sugan oo min alyami bad ka ahaaday, ow ama saylun daad min alcarimi biyo xidheen ka ahaaday. Biyo xidheen, biyo xidheen albaabada soo goostay waxbuu halaagaa qudhiis. Biyo xidheen waad soo jabo, sadi saduma arigoo kale iyo hadduu soo jabo biyo xidheenku carimku marka Suuratu Saba malaa ka sheekan jirta, waqad kaana lisiban fii maskanihim aayatu jannatan yamshu kuluu min risqi rabbikum washkuru lahu baldi rabbukum faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim, sayla alcarim ban wabadalnaahum bijannatayhim jannatayn dawaati ukuli khamrin waathim shay muslim. Aw khilta ilaa aan khilta khiltu aan ka moodo albidaaxa banaanadii aan ka moodo galajabyadii saybun shuban oo bihaa galajabyada ku sugan oo min alyami bad ka ahaaday, aw saylun ama daad oo min alcarimi, saylun ama daad oo bihaa biyon haddana titiiba u iman oo bihaa galajabyada ku sugan oo min alcarimi biyo xidheen ka yimi. Dacnii wa wasfi aayaatin lahu daharaat duhuura naari lqiraa leylan calaa calamin. Qur-aankiibu hadda galay, qur-aankana xogeey buu wadan doonaa oo xajin doonaa, ilaan waa acdama mucjizatin weeye, mucjizada ugu weyn ee nabigeena lagu xoojiyey calayhi salaatu wasalaam qur-aanka weeye. Qur-aanku waa mucjizada ugu weyn oo nabigeena lagu xoojiyey calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka waaba kii lagu horoosadayba. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih, hal suurada balla keena, wadcuu shuhadaa'akum, shurakadiinana u yeedha, min duuni illah in kuntum saadiqiin. Bal waxuun keena, fain lam tafcaluu walan tafcaluu hadde fataquu naara alatii, fain lam tafcaluu, sida haddaad yeeli weydeen, walan tafcaluu dibna u yeeli maysaane, fataquu naara ka cabsada. Taasoo kale. Marka qur-aanku waa mucjizada ugu weyn ee kan inta badan saxaabaduna qur-aanka aayaadkiisa markay maqlaan ayay hanuuni jireen. Cutbata bnu Rabiica nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, saas Cutba inuu ahaa baan qabaa iyo Shaybe, labada walaalaha midkood. Markaasuu Cutbata bnu Rabiicu ahaa, kolkaasuu ku yidhi: "War aniga Nabi Maxamed idinkaga filan, bal ii kaadiya." Waanu kici, wuu u tegey. Kolkaasuu yidhi: "Maxamedow, warniyow, haddaad xoolo dooni annagaa xoolo kaa dhargini, Haddaad yaro xanuunsan tahayna xoolaha annagaanu kaa daweynayn. Haddaad sayaadi iyo ugaasnimo iyo boqortooye rabtana, sawadnaaka, annagaa sayid kaa dhignay. Saacaddan laga bilaabaanu sayidba kaa dhigayna. Hadda ya waxaad rabtan iyow noo sheeg buu ku yidhi. Kolkaasuu ku yidhi nabigu, awaqad faraqta yaa Abalwaliid buu yidhi. Abalwaliidow, usluubu dacwa aad bay u fiican tahay, moogta inaad wax ka garanayso usluubka dacwada. Eeg, war bal ii kaadi iyo waxaad igula hadlay xumaa iyo waxaa nabigu eeg gaalnimadii qaabku ka gaadhay. Nabigii buu la gorgorinayaa inuu dacwadan wuxuu kaga noqon lahaay oo dhan. Muuse odhan nabigu waxaad ii wadda xumaa. Wuxuu ku yidhi, hadalkaagii ma dhammaysatay Abalwaliidow? Haabuu ku yidhi. Fastamic minii buu yidhi, anna i dhegeyso. Marka Suuratu Fussilat buu ku bilaabay: Xamiim, tanziilu min araxmaani araxiim, kitaabun Fussilat aayaatu qur'aan, ilaa uu ka gaadho fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati caadin wathamuud. Intuu ku soo boodu afka qabtay nabiga. Hadda aayaddu waxay tilmaama fahm, fain acraduu, hadday jeedsadaan oy qaadan waayaan dacwada aad wado, faqul waxaad tidhaha andartukum, waxaan idinka digi, saaciqatan, cadaab, mila saaciqati caadin wathamuud, Caad iyo Thamuud cadaabkii ku dhaco kalean idinka digi. War hoykaasi waa kane jooga wey, ha ku celinin bui. Kolkii dambe wuuba iska cararay sida isagoo cadaabkii daba socdo kale. Wuxuu ku yidhi musanifka Sheekh Maxamed Busiiri raxmatullaahi calayhi, dacnii, iga tag aniga, ii bannee iyo maxaad isu kaayaday, wa wasfii, sifaynta aan sifaynayn tilmaami, aayaatin, aayaad oo lahu, nabiga u sugnaatay, aayaadkaasoo daharat, muuqatay, duhuuran, muuqasho oo ka duhuuri naari lqira, martigeliyaha dabkiisa dabkaa muuqashadeedoo kale ah, leylan, habeenna uu muuqdo, calaa calamin, buur dusheedna ka muuqdo. Ya wuxuu yidhi anigiyo aayaadka nabiga tilmaanta aan tilmaamay isu kaayadaa. Hadda sidaasay ka dhigan tahay beydka intiisa hore, aayaadka oo muuqatay duhuura naarilqira, muuqashada dabka martigeliyaha. Waxaa jirtay Carab raggeeda martida geliya deeqsiyada waxaa lagu yaqiinay habeenkii dab buu shidi jiray martidu soo dhowrato. Buur dusheeda hadduu ka shidana ka ugu deeqsisan buu noqon jiray. Hadduu bankaa ka dhex shidana deeqsi deeqsiyada ka miduu noqon jiray. Ilaa buurtu way ka muuqasho dheer. Bankan mid kaaramarno dab weyn oo laga shiday dadkan oo dhan baa arki soo maa. Dee buur hadduu ka shidana kan ugu deeqsisan buu noqon jiray. Buurtaa dusheeda ninka martigeliyaha ah dabku ka shido sideeda aayaad u muuqda. Tashbiihaasoo rabaa inuu yidhaha sida dabkaasoo kale u muuqda. Duhuura naarilqira, martigeliyaha dabkiisa muuqashadeedoo kale aayado u muuqda, leylan, habeenna muuqata, calaa calamin, buur dusheedna ka muuqata. Faduru yasdaadu xusnan wahuwa muntadimun walaysa yanqusu qadran hayra muntadimin. Faduru, jawhartu, yasdaadu, wuxuu siyaadsadaa un. Meeshan wuxuu jawaab uga dhigi sidii adiga oo la hadlay musanifka oo tidhi soomaada odhanin musanifow aayadaha rasuulku waxay u muuqdaan sida dabka habeenka ninka martida u shida buurta dusheedana ka shida ay u muuqatay u muuqdaan. Dee maxaad ka wasfeen oo nadmiga ka tirin? Ma iska badaysi? Dee waba kaan dabkaa sidiisa inoogu muuqdaane maxaabad ka tirin? Kolkaasu wuxuu yidhi jawharta tilmaam baan ku siinay. Jawhartu haddaad dhulkaa iskaga daadiso qadarkeedu isma dhimo, haddaad taxdood hal xadhiga isugu geysase ziyaada yeelataa. Nadmigayga hala yaabin buu ku yidhi. Jawharta taxeedii oo kale ayuu ka dhigan yahe hala yaabin, saasuu rabaa inuu ku yidhaha. Faduru, jawhartu, yasdaadu, wuxuu ziyaadsadaa, xusnan, qurux, walxaal huwa isagu muntadimun, mid taxan uu yahay. Walaysa hadda mana aha, ha u qaadanin buu ku leeyahay markuu manhuurka yahay qadarkii inuu isdhimi maya, qadarkii uu lahaa waa sidiisii. Quruxda wuxuu ku ziyaadsanun taxan uu taxan yahay. Walaysa ma aha jawhartu yanqusu mid nuqsaami qadran, xagga qadarka, hayra muntadimin, xaaluu yahay mid taxan hayrkii. Markuuna taxanayna qadar ahaan ma nuqsaamayo. Hee qabsuu ku leeyahay. Marka ogow nabiga aayaadkiisu haddaan ka tagana laysa yanqusu qadran, haddaan taxayna yasdaadu xusnan. Intaasuu raba inuu ku yidhaha xusni iyo qurux aan kuu muujin unbuu sii ziyaadsani, wax kale ma jiro wey. Famaa tadaawulu amaali lmadixi ilaa maa fiihi min karami alakhlaaqi washiyami. Famaa tadaawulu aamaali lmadixi, maadan iska istifhaamiye ka dhig. Famaa tadaawulu aamaali lmadiixi, midka nabiga ammaanaya ididiiladiisa dheerarkeedu muxuu yahay? Isweydii muxuu yahay? Ilaa maa shayna uu ku dheeraysanayo ididiilada, ilaa maa shayna uu ku dheeraysanayo ididiilada madiixu fiihi nabiga dhexdiisa ku sugan Oo maxay ah? Min karami alakhlaaqi, akhlaaqda wan wanaagsan, iyo washiyami, caadaadka fiican ee nabigu lahaa. Wax kastuu ka caado dhigta khayr bay ahayd, shiyamku waa saas. Akhlaaqdiiyo dhaqanku iska lahaana karam bay wada ahayn, way wada wanaagsanaayeen. Marka tadaawula aamaalilmadiixi maxay ka dhigan tahay? Maxay soo kordhin oo kale wey? Waa raggii intuu nabiga ammaano odhanayay uun, nebiga ammaanaan ammaana maxay u taraysaa hadda? Maxay u ziyaadin? Maxay soo kordhin? Saasoo kale. Adiga unbay wax ku yara caddaynaysaa nabiga masiyadiisa unbay adiga tooshka kugu yar qaban, laakiin waxba isaga nabiga caleyh isalaatu wasalaam.
Aayaatu xaqin min araxmaani muxdathatun qadiimatun sifatu lmawsuufi bilqidami.
Aayaatu xaqin min mucjizaatihi adigoo yidhi oo kale weeye, oo halkan intaad khabar ka dhigto mubtadihiisana jaaraa majruur muqadamun qablahu aad ka dhigto maxduufna ah, oo tidhaahdo wa min mucjizaatihi, waxaa ka mida nabiga mucjizaadkiisa aayaatu xaqin, xaq aayadihii baa ka mid oo min araxmaani, allah araxmaan xaggiisa ka timid, aayadahaasoo muxdathatun la keenay. Ma muxdath ba?
Wamaa ya'tiihim min dikrin min araxmaani,
maxaa ku xigay? Muxdathin sooma ka kuu sheegi waa kaa muxdathkaa wey, la soo dejiyey wey, la keenay waa kaa la soo dejiyey, muxdatha ah. Laakiin iyadu hee cayn ahaan maxay u tahay? Qadiimatun weeye, sifatulmawsuufi, mid la sifeeyey sifadii weeye. Maxay lagu sifeeyey? Bilqidami, horeyn lagu sifeeyey. Waa qadiima aayaadku, waaba sifatulmawsuufi, mid la sifeeyey sifo u tahay, mid la tilmaamay tilmaantii weeye uu leeyahay. Maxay lagu tilmaamay? Bilqidami, horeyn lagu tilmaamay. Marka haddee hawa xaadith wey qur-aanku, war ka joog meesha hageli.
Lam takhtarin bizamanin wahiya tukhbirunaa can ilmacaadi wacan caadin wacan iramin.
Lam takhtarin wuxuu ku leeyahay aayaadkan mucjizaadkooda waxaa ka mid a zaman ayna joogin bay ka sheekaynba. Ya lam takhtarin maysan la xidhiidhsanin bizamaanin zaman maalan bah, wahiya iyaduna tukhbirunaa zamankii bay nooga warrami. Zaman maynan la xidhiidhsanin maalan, zamankiina way nooga warrami. Kow, can ilmacaadi bay ka warrami. Tukhbirunaa waxay nooga warrami can ilmacaadi, soo laabashada.
Wallaahi baan ku dhaartay, latamuutunna kamaa tanaamuun, waydun dhimanaysaan saaad u seexataan. Wala tubcatunna, waa laydin soo saari, kamaa tastayqiduun, saaad u baraarugtaa. Wala tuxaasabunna qadan bimaa tacmaluun, waxaad camal fashaana berraa laydin weydiin. Wa inaha aljannatu abadan aw innaaru abadan.
Awalu lbictha qisada iyo khudbadaa nabigu akhriyay, bictada bilowgeedii reer Banu Haashim malaha khaas ahaan buu ugu akhriyay. Ha axmedullah ka bilaab,
Uuminu bihi waatawakalu caleyh.
Lam takhtarin maynan la xidhiidhsanin bizamaanin zaman, wahiya iyaduna tukhbirunaa waxay nooga warramaysaa can ilmicaadi, soo celiska dadka la soo celin. Wa can caadin bay ka warrami, caadkii hore, wa can iramin, iramkii hore. Caad ibnu Caws ibnu Iram ibnu Saam ibnu Nuux baa la odhan jiray. Caad bin Lcaws bin Liram ibnu Saam ibnu Nuux, intaasay ka tirsanayeen.
Daamat ladayna fafaaqad kula, inuu dhigayo Ilaahay kitaabkeenani, daamat ladayna fafaaqad kula mucjizatin.
Sumiyad haadihi alqabiilatu bismi abiha baa lagu magacaabay, waa Caad ibnu Caws ibnu Iram ibnu Saam ibnu Nuux, waa sidaase cimrigiisii waxbuu sii galay, iskaga bax.
Daamat ladayna fafaaqat kula mucjizatin min annabiyiina id jaa'at walam tadumi.
Halkan wuxuu keenayaa mucjizanimadeedu xadkay gaadhsan tahay aayaadka nabiga, aayadahan Qur-aanka kariimkeena. Daamat ladaynaa buu leeyahay, ambiyadii oo dhan bay mucjizadoodii ka sarraysaa. Maxay kaga sarraysaa? Way iska daa'imtay. Maanta ka warran kitaabkeenna Qur-aanka, asaga oon xaraf ka maqnayn buu inoo yaalay. Laakiin ambiyadii hore ma lahayd kitaab intaa in la eg jooga? Maya, iska indiraasay, waa la taxriifinayay, waa la tabdiilinayay. Waxaad ogeyd baa ku dhacay kitaabkii Tawreeda. Waxaad maqashaa lagu sameeyey kitaabka Injiilaha ee la yidhi Allahu thaalithu thalaathati, bartankiisa lagu qoray Quduus baa la yidhaha. Intayna dheheen ayay yidhi Allahu thaalithu thalaathati, saddex buu saddex ku yahay. Ciisa bnullaahi, Ciise waa inan Ilaah. Maya, Ciise huwa Allaahu weeye, waaba Ilaahay isagaaba ah, waa ibnullaahi. Maya, thaalithu thalaahatin, Allah oo Ilaaha taqaaneen ah iyo Maryamo oo mid ah, Ciise oo mid ah, saasna marbay yidhi. Maxay wax keeneen? Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay wuu ka koreeyaa. Aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaahatin wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxidun wain lam yantahu camaa yaquuluun layamasana aladiina kafaruu minhu. Aad bay maarag, waxay aad qofka iimaanka leh naftiisu u macaansan aayadaha Ilaahay waxida, oo anigu aad runtii aan u jeclaha. Markaad eegto gaal matalan Ilaahay waxyaalo la wadaajinay ayaad soo xusuusan. Qur-aankeenna asluubku waxdaaniyada uga hadlayay. Ma takhada allaahu min waladi, ma ina ilaah weeye bay dheheen, war ilaahay ilma ma yeelan. Ma ilaah weeye bay dheheen ilaahay garab jira. Wamaa kaana macahu min ilaahin, maciisana ilaah ma jiro. Tilmaam baan kusuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan haddii eebbe ilaah kale garab joogi lahaa, la dahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, makhluuqanaa la kala maran lahaa dharaar cad. Waxaa ka dhaca labadii ilah baa islayn saakaa noqon lahaa. Wala calaa bacdihum calaa bacdin, labadoodu way kala guulaysan lahayn, bar baa barhka kale ka adkaan lahaa. Maxaa lagu xiisiiyey? Subxaana Allahi wa tacaala, sida loo fogeynayo Ilaahay baa ka nasahan oo ka korhaaday waxay leeyihiin gaalada. Haddana maxaa la yidhi? Low kaana fiihimaa aalihatun, samadan iyo dhulkan dhexdooda hadday ku sugnaan lahaayeen ilaahyaal ilallaahu markii laga reebo, lafasadataa wa fasaadina. Waa sidii uuna garan, ladahaba kullu ilahin bima khalaqa wala calaa bacdihim, tii oo kale ma iman. Fasubxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun baa haddana la yidhi. Meel aan la nasahayn intii waxdaaniyada eebiya wax yidhaheen laysa soo barbar dhigo, Qur-aanka way ku yartahay. Bal adigu tatabuc iyo tadabbur ku sameeya, ilaa Qur-aanka tadabburkiisu waxay ka mid tahay waxyaabaha ma'muuraadda ah. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum. Tadaburka ku jira Qur-aanka hadda tadabur macaanihii markaad eegto waxunbaa maaragtay saamayn buu kugu yeelan. Daamad aayadihii way daa'imtay ladayna agtayada, fafaaqad waxay ka saramartay kula mucjizatin, mucjizo kastoo min anabiyiina nabiyadii hore ka timid. Maxay mucjizaadka uga saramartay? Id jaaad mucjizadii ambiyadu markay timid, walam tadum ayna daa'imin. Laakiin ambiyada mucjizaadkoodii oo dhan waxay kaga saramartay id jaaad walam tudami. Muxakamaatun famaa tubqiina min shubahin lidii shiqaaqin wamaa tubqiina min xakamin. Muxakamaatun waa kuwo la sugay, aayaadkani way sugan yihiin. Famaa tubqiina ma aysan ka tegin min shubahin wax shubhooyin ah lidii shiqaaqin khilaaf mid u saaxiib ah, shubho uu la soo galo maba aysan u reebinba. Xujo walba iyagaa duldhigay, qof kastaoo mukhaalifa way ifxaamiyeen, way afguriyeen. Marka shubah ugama tegin lidii shiqaaqin. Wamaa tabqiina mana dhalabtaba cid kale min xakamin, xaakimna ma doo, xaakim kaleo iyada ka baxsan oo xugum saara xataa toosnideeda oo iyada daliil maba dalbaysaba, iyada isugu filan, iyada isugu filan. Muxakamaatin muxakamaatu kuwa sugan weeyo. Famaa tubqiina maysan ka tegin min shubahin, wax shubhooyina kama tegin lidii shiqaaqi khilaaf midu saaxiiba. Wamaa tabqiina mana dalabto min xakamin, wax xaakim iyo garsoorana ma dalabto. Maa xuribad qadu ilaa caadimin ilaa caada min xarabin acda alacaadi ilayha mulqiya salamin. Maa xuribad lalama dagaalamo aayaadkan, saaxibkeedaa loo wadaa. Aayaadkan cidna lama dagaalami kartee, saaxibul aayaad oo nabiga wey calayhi salaatu wasalaam. Lalama dagaalamo ilaa caada wuu ka noqdaa un min xarabin, min salabinna si kalea loo salab waa la yidhaha, min xarabin dagaal salabkana waxaa la furashada ayaa la yidhaha, furashada, qalab furashada ayaa la yidhaha, iyo nahbiga iyo dhaca iyo boobka ayaa la yidhaha. Ilaa caada wuu noqonayo uun min xarabin, xarba iyo dagaal xaggii wuu ka noqonayey. Kumaa noqon acdal acaadii, cadowyada kii ugu cadowsanaa wuxuu noqon, xaggee u noqon? Ilayhaa ilal aayaati unbuu u noqon, mulqiya salami, qalabka isagoo dhigay, isagoo qalabkiisa dhulka dhigay buu noqonaysa. Ya ama qaab maaragtay balaaqi asaa ku dhe oo waxaad dhahdaa doodyahankii dooda la galay asagoo qalabku ila hadalkan u ahaay, hadalkiisi intuu baaba'ay dhulka wax walba iska dhig u tegi, ama kii dagaalamayee ficlan u dagaalamayba dhehe, qalabkiisi intuu dhigu hogaansamay. Dhammaan Quraysh waagii u dambe, wufuudda Quraysh markaan marayna, maxaan marayna? Wufuudda Quraysh yuclinuuna islaamahum bayna yaday nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Quraysh wufuuddeedii oo islaamnimadood yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, aakhiru cumri sala Allahu calayh wasalam dadkii waa kii lagu tilmaamay wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Ilaa caada wuu noqonayo qof kasta oo la dagaalamo min xarbin, dagaalku ka noqonaya acdal acaadi, cadowyada kii ugu cadowsanaa wuxuu noqonaya ilayha ila alaayaati buu u noqonaya mulqiya salami, qalabkiisa isagoo tuuray. Radad balaaqatuhaa dacwa mucaaridiha radda alghayuuri yada aljaani can ilxurami. Raddad waxay celisay aayaadkani. Meeshan halkan beyd macnihiisa waxaa weeye, wuxuu rabaa inuu kaaga dhigo ninka masayrowga ah xurumuta wuu difaacaa, Xurumaadkiisa intaan loo soo dhowaanin buu difaaca. Qofkii gacan ku soo fidiyana wuuba ka difaac badan yahay, soma? Nin masayrow oo xurumtiisii maxaarimtiisii loo soo dhowaaday sida uu u difaaco iyo mucaaridka ka hor imanayo aayaadkan balaaqaadkeedu u difaacaan. Waa intaa macnaha bi raddad waxay celisay wa fawqa jawharihi fi lxusni waalqiyami. Lahaa aayadahan waxaa u sugnaaday macaanin macaani ka mawjilbaxri badda mawjajkeed iyo hirkeedoo kalea fii madadin isdabajoogga xaggiisa, fii madadin isdabajoogga ay isdaba joogaan badda. Eeg mawjadaha badda weliba kor istaagtay, hir baa soo kacaya, mid kalea kusoo daba jiro, mid kalea kusoo daba jiro, mid kale mar alla markii hirkan hore u haraacamo maarag ee u daato sidaa u haraacamo, mid kale oo waka buur aad moodid ka dawdil cadiim ayaa mid kalea soo kacaya, kaana mid kalea ku daba jira. Madadku waa sidaa marka isdabajoogga wey, sida gurmadkii oo kale wey madadku, mid mid u gurman oo daba taagan oo kale weeyaan, ha isdabajoogga xaggeeda. Laakiin markaas waxbaa kusoo yargeli moogtahay kolkaad tidhahda lahaa macaaninka mawjilbaxri fii madadin, abow qiyamka iyo wanaagga ku jira jawharta ku jirta badda ka waran ee cambarka iyo luulka iyo jawaahirta ku dhex duugan badda miyay la mid tahay macaanidu? Maya, fowqa jawharihi wey. Jawhar iyada xaggaa isaga dhigba. Hadda waxaan kuugu tashbiihiyey xagga farabadnida iyo madadka iyo gurmadkee, maya, xagga jawhar haddaad u kacdo wa fowqa jawharihi weeye fi lxusni waalqiyami, quruxda iyo qiimahaba, qiyamku qiimaa lagu jamciyey. Lahaa waxay leedahay aayaduhu macaanin macaani oo ka mawjilbaxri badda mawjadeed oo kalea fii madadin isdabajoogga fiigiisa, wa fowqa jawharihi jawhari lbaxri badda jawhartiisa ay ka sarraysaa fi lxusni wanaagga iyo walqiyami qiimaha labadaba, qiimaha iyo qadarkaba wey. Falaa tucaddu walaa tuxsaa cajaa'ibuha walaa tusaamu cala alikhaari bisa'ami. Falaa tucaddu lama tiriyo, walaa tuxsaa lamana koobo, cajaa'ibuhaa aayadahan cajaa'ibteeda, walaa tusaamu laguma tilmaamo, cala alikhaari calaada bida macnaa maca ka dhig, cala alikhaari maca alikhaari badin maceed, bisa'ami daal laguma tilmaamo. Qof daalanimo tilmaami karaa? Labadaba labada macnabona waa saxiix, labadaba intan dambe shadriga dambe inaad tidhaahdo daal, qofku isaga oo daalay oo ku daalay kitaabkan qur'aanka iyo aayaadkiisa iyo tadabburkiisa iyo macaanidiisa, waan dhammeeyey maxaa yeelay waan ku daalay saan u wadoon u waday macaanidiisii baan ka lug baxay, ma dhihi kara? Ma ku tilmaami karaa sidaa? Waa maya. Taa waa mid. Tu kalena waa la dhihi karaa maya, lagumaba daalo. Qof macaanidiisu u dhadhantay kumaba daalo. Waa labadaa macno, labadubana waa saxiix, sax wey. Walaa tusaamu laguma sifeeyo, laa tuusaf luma sifeeyo, laguma tilmaamo, cala alikhaari maca alikhaari fii tilaawatiha wa tadabburi macaaniha, badin macee tilaawadeeda iyo tadabburu macaaniha aad fiiri aad badisay maceeda laguma tilmaamo, bisa'ami bilmalali daal, daal laguma tilmaamo. Qarat bihaa caynu qaarihaa faqultu lahu laqad dafirta bixabli illaahi factasimii. Meel fiican buu soo gaadhsiiyey musanifku. Wuxuu yidhi qarat waxaa qabowsatay bihaa aayadahan qur'aanka caynu qaarihaa, kii aqriyayay ishiisa way ku qabowsan, kii aqriyayey ee dhadhansanayey ee macaanidiisa tadabburayey ee mawaaciiddiisa iyo qisaskiisa ku cibro qaadanayay ee nawaahidiisa ku reebtoomayey ee awaamirtiisa ku imtithaalayay ku dirmayey ee masaa-isha iyo su-aalaha ilaahay weydiisanayey, qarad bihaa caynu qaariha. Maadaa ka dhexbixiba haddaad iminka kitaabka qur-aanka a qaadato, ujeedkaad leedahayna ay tahay inaad aqriso maca tadaburihina aad ula jeedo, waad aqriyi qur-aanka tadabur macnaahu baad oo aqriyaysa, meel walba waxa ku saabsan baad macno uga qaadanaysa, sida aayaadkan hadda tilmaamaynay aayaatulwaxdaaniya tilmaamaysa, waxdaaniyatu rabbi caza wajalla tilmaamaysa oo kale, awsaafta ilaahay kuwa tilmaamayo oo kale. Nin baa yidhi suuradda qul huwalla waan ku tukadaa mar walba, suuraddaas inuu soo celiyaa nabiga loo sheegay. War maxaad ku jeclaad suuradda? Sifatu raxmaan weeye, wa ana uxbi raxmaan, ilaaha raxmaana sifadiisii wey, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, waa ilaahay sifo uu leeyahay, allaha raxmaanana waan jecla. Marka suuraddii maxay noqotay magaceed? Thuluth lqur'aan. Qur-aanka saddex meelood loo dhigay, waladii nafsii biyadihi inahaa latacdilu thuluth alqur'aan, qur-aanka thuluthkii saddex meelood meeshii ayay u dhigantahay nabigu suban sala allahu calayhi wasalam.
Marka qarat waxaa qabowsatay bihaa aayadahan caynu qaariihaa, kii aqriyayay ishiisiibaa qabowsatay. Faqultu waxaan idhi lahu, qaari'ii baa waxaan ku idhi, laqad dafirta, waxaad ku guulaysatay, bixablillaahi, xadhiggii eebbe e, factasim, cuskaan idhi buuri. War cusko, anigana waxaan leeyahay weeye oo qofkaa qaari ah ku leeyahay, laqad dafirta bixablillaahi factasimii, xadhiggii eebbaad ku guulaysatee cuska ayaa leeahay. In tatluhaa khiifatan min xari naari ladaa adfa'ta naara ladaa min wardiha shibami. Wallahu subxana wa tacala.